Kulan wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamo kala taawacsan Axmed Madoobe iyo Farmaajo isku hor fadhiya gobolka Gedo. Madaxweyne Farmaajo runta u sheegay dalka Kenya iyo wadamada caalamka. Qatar oo war ka soo saartay khilaafka dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Xaalad bini-aadnimo oo adagna waxay ka jirtaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Haweeney seegeeda ku dishay degmada Hobyo, dhacdo argagax leh oo halkaas ka dhacday. Khilaafna waxa uu ka taagan yahay magacaabista guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug. Waxaa kaloo daawan doontaan dhulgariir xoogan oo gilgilay magaalada Istanbul ee cariga Turkiga. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaargarooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufa gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Ciidamo kala taabacsan Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa isku hor fadhiya gobolka Gedo. Ilo xog ogaal ah ayaa inoo sheegay in xiisad colaadeeda u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Xiisada u dhexaysa ciidamo kala taabacsan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xiisada colaadeed oo aada u daran ayaa laga soo sheegayaa magaalada Baardheere oo ah magaalada labaad ee ugu weyn gobolka Gedo, waxaana arrintan baqdan xoogan ay ku abuurtay shacabka magaaladaas. Ilowreedyo ayaa sheegaya in xaafado ka tirsan Baardheere ay isku hor fadhiyaan ciidamo diyaarado loogu qaaday Muqdisho iyo ciidamo hore ugu sugnaa magaalada, kuwaasoo daacad u ah maamulka Jubbaland. Dadka deegaanka ayaa sheegay in wadnaha farta ay ku hayaan ayna ka baqayaan iskahorimaad lagu hoobto uu magaalada ka dhaco. Ciidamada Farmaajo taabacsan ee Baardheere gaara ayaa doonaya inay la wareegaan xarumaha maamulka Jubbaland ee magaaladaas. Saraakiisha ciidamada Itoobiya horey ugu sugnaa magaalada Baardheere ayaa la safan madaxweyne Farmaajo, waxaana cadaadis ay ku hayaan maamulka daacad u ah Axmed Madoobe ee degmadaas ka jira. Khilaafka u dhexeeya dowladda Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa gaaray meeshii ugu sarreysay, waxaana la saadaalinayaa in meesha keliya ee labadan dhinac ay isku farsaari karaan ay tahay gobolka Gedo uu Farmaajo uu ku leeyahay taageerayaal iyo ciidamo fara badan. Isla gobolkaasna xaalad bani-aadnimo oo adag ayaa ka jirta qaybo ka mid ah gobolkaas. Dad u badan haween iyo carruur oo ka barakacay duqeymaha diyaaradaha ay ka wadaan ciidamada Kenya gobolka Gedo iyo abaaraha ayaa gaaray magaalooyinka Baardheere, Ceelwaaq iyo Garbahaarey. Wararka aynu ka helayno gobolka Gedo ayaa sheegaya in dadka ku dhaqan halkaas ay isaga barakaceen guryahooda kadib markii ay soo food saartay xaalad bani-aadnimo oo aada u liidata. Dadkan u badan haween iyo carruur ayaa intooda badan isaga soo barakacay deegaanada Dheereq, Faafaxdhuun, Daarusalaam, Ceeraam, Kolbaay, Buusaar, Cawsqurun oo ka kala tirsan degmooyinka Baardheere, Garbahaarey, Beled Xaawo ee isla gobolka Gedo, waxaana ay lug ku tageen magaalada Baardheere oo qiyaastii u jirta 250 kilomitir halkay degnaayeen. Barakacyaashan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay kasoo hayaameen xaaladda abaareed iyo duqeymaha diyaaradaha Kenya ay ka geystaan qeybo ka mid ah gobolka Gedo, waxaana intaas ay ku dareen in laga laayay xoolihii ay dhaqan jireen, sidoo kalena laga jaray isgaarsiintii ay ku tiirsaneyd noloshooda. Mid ka mid ah dadka barakacyaasha ayaa yidhi: "Waxaan kasoo barakacnay namber 1 deegaano kala duwan, annagoo ah dadweyne ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanka Dheeraq, Faafaxdhuun, Daarusalaam, Ceelraam, Kolbay, Buusaar ayaan kasoo kala qaxnay. Dadkaas oo gaaraya 3000 ilaa 4000 oo qoys lug ayaan kusoo galnay Baardheere," ayuu hadalkiisa kusoo xiray. Arrintan waxaa la doonayaa inay ka falceliyaan maamulka Jubbaland oo go'doon uu saaran yahay iyo dowladda Soomaaliya oo maamulkaas go'doon saartay. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu runta u sheegay madaxweynaha Kenya iyo wadamada caalamka ee Kenya la safan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka hadlayay kulanka golaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu aad kaga hadlay arrinta badda ee Soomaaliya iyo Kenya ay isku hayaan. Waxa uu sheegay in xaaladda labada dal uu wanaagsan yahay xiriirkooda, balse keliya badda ay tahay halka muranku uu ka taagan yahay. Wadahadladii ay yeesheen ay noqdeen kuwo aan midho dhal lahayn. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaystay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay xalin doonto kiiskan, waxaana uu tibaaxay in Soomaaliya u hoggaansami doonto go'aan walba oo xeerbeegtada UN-ka ay go'aamiso. Isaga oo ka hadlayay shirka loo dhan yahay ee qurumaha ka dhexaysa, Farmaajo wuxuu si cad u sheegay in wadahadaladii ay ka galeen arrimaha badda ay noqdeen kuwa aan midho dhal ahayn laguna kala tegay. Walow xiriirka iyaga guud uu fiican yahay, haddana xuduudeeda dhanka badda weli lama jaangoyn. Taas ayaana sal u ah isfahanwaaga u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Wadahadaladii labageesoodka ayaa heshiis lagu gaari waayey si marka loo helo xal nabadeed oo cadaalad ah. Sanadii 2014-kii Soomaaliya oo raacaysa sharciga caalamiga waxay dacwadan horgeysay Maxkamadda Cadaaladda, oo ay ku mahadsan tahay maxkamadda inay aqbashay go'aankeenna, islamarkaana dhagaysigii ugu dambeeyay kiiska u qoondeysay toddobaadka ugu horeeya Nofembar, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo.
Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay in marka xukunka lasoo saaro islamarkaana la jaangooyo xuduudda, in xal waara loo heli doono khilaafka muddada dheer soo jiitamayay, go-aan walba oo maxkamadan ay u hoggaansami doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxuu sidoo kale xaqiijiyey in shirkii New York toddobaadkan uu kula yeeshay dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta lagu soo qaaday kiiska badda. Shirkaas oo wufuudda labada dhinac ka socotay kasoo muuqata waxaa soo qaban qaabiyey madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Al Siisi oo sidoo kale ah guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika wuxuu labada dhinac ugu mahad celiyey inay aqbaleen soo jeedintiisa. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in kulankaas labada madaxweyne ee Uhuru iyo Farmaajo ay ku heshiiyeen in xiriirka labada dal la soo celiyo, balse arrinta maxkamadda dib loogu dhigo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waxaan sidoo kale jeclahay inaan idinla wadaago in habeenkii Talaadada madaxweynaha Siisi iyo oo ah guddoomiyaha Midowga Afrika uu soo qaban qaabiyey islamarkaana shir guddoomiye kulan barbar socday shirweynaha guud oo u dhexeeya anagii iyo Uhuru. Waxaa la isku raacay in dib loo soo celiyo xiriirka iyaga walaaltinimo ee wanaagsanaa, in la xoojiyo iskaashiga diblomaasiyadeed iyo midka siyaasadeed. Waxaa intaas dheer inaan isku afgarannay in khilaafka badda ee u dhexeeya labada dal loo daayo maxkamadda caalamiga. Soomaaliya waxaa ka go-an in xiriir fiican ay la yeelato Kenya, ayuu hadalkiisa kusoo xiray hogaamiyaha dalka dhaca Geeska Afrika. Maalin ka hor, isagoo fadhigan ka hadlaya, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta waxauu hoosta ka xariiqay in dalkiisa uu doonayo in galdacwadeedkan taagan tan iyo bishii Agoosto 2014-kii lagu dhammeeyo wadahadal. Dood sharciyeedkan ayaa ku saabsan goob badkeedu yahay 100 kilomitir oo iskureega oo ku taala xuduudbadeedka labada dal, halkaasoo hodan ku ah noocyo ka mid ah kheyraadka dabiiciga ee sida gaaska naqaska iyo shidaalka. Waayahay, xulashada wararka ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qatarna waxay war ka soo saartay khilaafka dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada Soomaaliya inay ka gudbaan khilaafyada, kana wada shaqeeyaan sidii hore loogu dhaqaajin lahaa hanaanka siyaasadda dalka, loona xoojin lahaa dadaalada dib u heshiisiinta qaranka, loolana dagaalami lahaa musuq maasuqa, sarena loogu qaadi lahaa xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda asaasiga. Qatar ayaa sidoo kale ugu baaqday beesha caalamka in dhammaan saaxiibada Soomaaliya inay mideeyaan dadaaladooda si ay taageero farsamo iyo mid maaliyadeed u siiyaan horumarinta hay-adaha dowliga ee Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso soo gabagabaynta iyo talooyinka ku jira warbixinta khabiirka madaxa bannaan Bahame Tom Nyanduga uu ka diyaariyey xaaladda xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in inkastoo waxa ugu muhiimsan ee argixisadu ay beegsanayaan ay yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, haddana dowladda federaalka ay ku guuleysatay inay guulo dhowr ay ka gaarto arrimaha amniga, siyaasadda, baniaadamnimada iyo xuquuqda aadanaha. La taliyaha waaxda xuquuqda aadanaha ee wasaaradda arrimaha dibadda Qatar, Doctor Turki Al Maxmuud, ayaa ku baaqay in la ilaaliyo guulahan islamarkaana laga shaqeeyo sidii loogu gudbi lahaa wejiga xiga. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in 27-da Oktoobar ay martigelin doonto kulan heer wasiireed ah oo kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka ay ka qaybgeli doonaan. Doctor Turki Al Maxmuud ayaa xusay in dowladda Qatar ay dib u xaqiijinayso sidii ay u go-an tahay inay xushmayso madax banaanida, midnimada iyo sharafta dhuleed ee Soomaaliya, islamarkaana ay garab istaagto dadka Soomaalida, ayna sii wadi doonto taageerida ay siiso dowladda Soomaaliya. Dhacda argagax lehna waxay ka dhacday degmada Hobyo. Habeeney ka mid ah bulshada ku dhaqan degmada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa seegeeda ku dishay degmadaas kadib muran la sheegay inay soo kala dhexgalay. Ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray Cali Geer ayaa ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad ee ka howlgasha gobolada dhexe. Axmed Xasan Xeesi oo ka mid ah ehelada marxuumka ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in muran uu soo kala dhexgalay Cali Geer iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Ruqyo Macalin Daahir. Axmed Xasan ayaa yidhi: "Allah u naxariistay, Cali Geer waxa uu ka mid ahaa ciidamada militariga qaybta 21aad. Waxaa dhowaan lagu biiriyey ciidanka isku dhafka ee suga amniga magaalada Gaalkacyo. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ka howlgelayay Gaalkacyo." Waxaa kaloo uu yidhi: "Gabadha dishay oo xaaskiisa aheyd ayaa lagu magacaabaa Ruqyo Macalin Daahir. Waxay leedahay suuxdin, maalmahana murunkooda waa uu taagnaa. Maanta ayay ku dishay qori uu lahaa oo guriga yiilay." Axmed Xasan oo faahfaahiyey xaaladda ay ku sugan tahay Ruqyo ayaa yidhi: "Markii ay rasaasta ku dhufatay marxuumka waa ay suuxday. Markii ay soo miirtay ayaa loo sheegay in Cali uu geeriyooday. Kooma ay markaas gashay ayay ilaa iyo haatan ku jirta," ay yidhi. Dhacdadan ayaa noqotay mid loogu hadalhaynta badan yahay ee degmada Hobyo, iyadoo dadka ay isla dhex marayaan dilkii haweeneydaas u geystay seegeeda. Khilaafna waxa uu ka taagan yahay magacaabista guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug. Khilaaf ayaa ka taagan magacaabista guddiga farsame ee doorashooyinka maamulka Galmudug, sida ay xaqiijiyeen xubno ka mid ah wasiirada maamulka Galmudug. Khilaafkan ayaa yimid kadib markii odayaasha dhaqanka Galmudug ay kasoo horjeesteen inaysan talo ku yeelan magacaabista guddiga, islamarkaana aysan la shaqayn doonin haddii wasaaradda arrimaha gudaha keliya ay soo magacaawdo. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku guuleystay xalinta cabashada waxgaradka Galmudug oo uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo xulayso xildhibaanadii laga rabay inay soo xulaan.
Wuxuu sidoo kale odayaasha dhaqanka badankooda ay ka biyo diideen in saami muuqdo la siiyo ururka Ahlusunna, waxaana ay codsadeen in loo maro sifo sharci ah odayaasha dhaqanka ay kusoo xulaan 89 mudane. Dowladda Soomaaliya ayaa wado dadaalo lagu xalinayo khilaafka ka taagan magacaabista guddiga doorashooyinka maamulka Galmudug. Ugu dambeyntiina, dhulgariir ayaa gelgelay magaalada Istanbul ee Turkiga. Dhul ruuxan awood badan kaasoo cabirkiisa lagu sheegay 5.8 ayaa Khamiistii waxa uu gelgelay Istanbul, waxaana cabsi ku abuuray guud ahaan magaalada, siduu daawacay wargeeska Daily Sabah. Hay-adda musiibooyinka iyo maamulka xaaladaha degdega ee madaxtooyada ayaa shaacisay in musiibada rabbaaniga ah ay ku dhufatay bartamaha badda Marmara ee Koonfur galbeed ee Istanbul. Sida laga soo xigtay AFAD, dhulgariirka ayaa dhexxaroorsigiisa hoose waxa uu gaaray ilaa iyo 7 kilomitir, walow hay-adaha kale ay ku sheegeen 11.9 kilomitir. Dugsiyada iyo cisbitaalada ayaa lagu amray in dadka laga daadgureeyo. Ilaa iyo haatanna khasaare ama waxyeelo lama soo warin. Guddoomiye Cali Yaryileenka oo kol dambe ku dhawaaqay in dugsiyada ay fasax yihiin inta ka harsan maalinta. AFAD ayaa si xoogan dadweynaha ugu boorisay inaysan ku laaban dhismayaasha burburka culus uu soo gaaray. Rayidka ayaa kusoo waramaya in dhulraxan goosgoos ah laga dareemayo qeybo kamid ah magaalada tan iyo dhulgariirkii koowaad. Saacadihii hore ee Khamiista, dhulgariirka cabirkiisu ay 2.9 ayaa laga dareemay xeebta Salafiri, taasoo ku dhow magaalada Istanbul. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararka inaad ula socotaan. Nabadgelyo.